Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid mucaaradka oo maanta la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimada, ayagoo oo markaani aada uga xumaan doono mucaaradkii ay isla kursiga ay ku wada jireen in badan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku wada daleeceyn jireen. Qodobada kale ee warkeena ku maqlaysaana waxaa kamid a maxaa ka socda Beled Xaawo waqti xaadirkaani, xaaladda Beled Xaawo oo laga soo deerinayo ciidamo aada u tiro badan oo qalalaaso ka wada Beled Xaawo ayaa ku maqli doontaan warkeena. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a caawa waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa Firdhiye waxaa looga fadhiyaa in uu waqti xaadirkani dagaal ku qaado Ceergaabo uuna gacanta usoo geliyo waqooyi bari ee Soomaaliya maamulkan cusub ee la dhisay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo intaan hawada ku jirnay. Hase yeeshee marka horeeto qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laabanaynaa hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taalaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doona. Halkaad igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan u gudagalno qodob wareedkeyna caawa, mucaaradkii qeyb ka mid ah oo kasoo goostay qolyihii ku shiraayey Hotel Jaziira in dhowaanahana oo doonayay inay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo hogaaminayo inay la dagaalamaan ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimada. Waxa ayna unkodeen xisbi ee ayaga afartooda ee waqti xaadirkani ay ku minaysan yihiin. Hase yeeshee lacagihii ugu tirada badnaa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeebabka u geliyey afartan nin ee markii ugu horeysaba la filayay in aysan ka maarmi karin waqti xaadirkani donariska lacagaha ka imaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay helayso. Shariif Sakiin iyo ra-iisul wasaarihii horeete dalka Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyihii horeete ee golaha baarlamaanka Mursal, sidoo kaleetana mid kamida danjirayaashii dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay markaani waxa ay kusoo biirayaan guddiga xisbiyada oo markaani la furay oo 10 laga dhigayo. Hase yeeshee mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada uga xumaaday. Warar kale oo ka imaanayo Hotel Jaziirana waxa ay sheegayaan inuu culeyska markaani uu kusii badanayo, saaxiibadoodii horeetana ay kasoo jeesteen xisbiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo maal gashtay, taasi ay ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani oo yeelanayay saddex xisbi. Mid waa midka oo madaxweynaha uu leeyahay, midna waxaa xisbiga, midna waxaa iskale Cabdiraxmaan Ceynte, midna waxaa waqti xaadirkani loo sharciyeeyey guddoonkii kasoo baxay mucaaradka ee kusoo biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar kamida siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xisbigani waqti xaadirkani oo diiwaangeliyey ee fursad weyn u tahay in uu kula dagaalamo mucaaradkii cid kasta oo doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi tillaabadiisa horu socodka leh inay dhabarka ka jibiyaan. Sidoo kale waxa ay nala wadaageen waqti xaadirkani madaxweynaha wuxuu adeegsanayaa awooddii ugu sarreysay ee lacageed, mid amni iyo mid kaleetaba. Sidaasi darteeda waxa ay ku qanceen saaxiibadii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya uga tirsanaa, marna mucaaradka ka mid ahaa, in ay waqti xaadirkani ay kusoo biiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo ku qasban inay lacaga ka helaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan u weecanana, waxaa waqti xaadirkani colaad xoogan ay ka taagan tahay Beled Xaawo. Sida aan ku helayna xogaha rasmiga ay ka imaanayana, waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani In ay qas iyo qalalaasi ay Beled Xaawo ka bilaabeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayada oo risaas nool nool laga maqlayo magaalada dhexdeeda, taasi ay dadka ay cabsi gelinayso, had iyo jeernana ay ka baqayaan in dagaal oo mar kale oo ka bilowdo Beled Xaawo. Mar uu saakay oo hurin ciidan oo la hadlay taliyaha qeybta lugta ee Qorax, waxa uu sheegay in uu waqti xaadirkani uusan dooneynin in ay noqdaan ciidamada halkaasi jooga ee baqdingeliyaan dadka shacabka ah, ayaga oo risaas nool nool kusoo galaya magaalada ama ay dadka shacabka ay argagaxgelinayaan. Waxa uu sheegay in tilaabo laga qaadi doono qofkii lagu helo qorigiisa risaas ka dhacday ee qof dhaawacda ama dishana in tiirka lasoo istaaji doono. Sidoo kaleeto waxa uu ka dhawaajiyey in aan loo dulqaado doonin waqti xaadirkani waxa ka socdo Beled Xaawo iyo amniga oo qalqal markaani la gelinayo. Waxa uuna sheegay ciidanka waqti xaadirkani Beled Xaawo ku sugan in ay qoryahooda ay ka adkaadaan ammaankooda iyo xabadaha noolnool ee ka dhacaya halkaasna waqti xaadirkani ciddii lagu soo qabto inaan loo aabayeeli doonin, waa sida uu ka dhawaajiyey taliyaha lugta ee ciidanka ee waqti xaadirkani ku sugan Beled Xaawo. Sidoo kale wuxuu u goodiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani aan laga yeeli doonin qof kasta oo ku sugan deegaanka Beled Xaawo in hub uu la soo galo magaalada, taasina uu ku qalqalgeliyo dadka shacabka ee Beled Xaawo ku dhaqan. Dhinaca kaleeto, maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee mar dhow la yegleelayna waxaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani Firdhiya laga doonayo inuu Ceergaabo gacanta soo geliyo, maadaamay Ceergaabo waqti xaadirkani gacanta maamulka Somaliland ee ku jirto. Dagaal ayaa la qorsheynaya markaani in Ceergaabo lagu qaado, culays xoogan ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo warinaya Ceergaabo waqti xaadirkani, maadaama cabsi xoogan ee jirto. Dadka siyaasiyiinta undurusa dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani aysan u adkeysan doonin in Ceergaabo banaanka laga joogo, maadaama maamul cusub halkani laga yegleelay. Firdhiya ayaa doonayo markii la caleemo saare kadib inuu abaabul culus oo ku qaado Ceergaabo uuna gacanta usoo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina waxaa kasoo horjeeda maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ay labada dhinacba ay isku diyaarinayaan. Waxaa la dareemayaa saansaan culus oo dagaal iyo gaadiid hor leh oo markaani la arkayo in loo diyaarinayo dagaal Ceergaabo in lagu qaado la doonayo. Waqooyi Bari ayaana doonaysa inay Ceergaabo gacanta ay kusoo dhigaan, maadaamay yihiin maamul madax bannaan oo markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo in waqti xaadirkani Ceergaabo oo ciidan horle u diro si aanan dagaal iyo shuqaaqo ee halkaasi aysan uga dhicin. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxay noo sheegeen inay waqti xaadirkan arkayaan dabaabaad ciidan oo markaani magaalada Ceerigaabo ee lagu soo gurbinayo ama kusoo xaroonayo, ayaga oo wato hubka ugu weynaa ee dagaalka loo isticmaalayo. Gurmadyo deg deg ah ayaana waqti xaadirkani Hargeyso oo caasimada ah oo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne u yahay ayaa lasoo warinayaa in ay qeyb ka qaadanayaan in Ceergaabo aysan gacanta Waqooyi Bari ee Soomaaliya aysan gelin. Waqooyi Bari ayaa la doonayaa in waqti xaadirkani saldhig weyn laga furo barti ay ku dagaalameen Gooja Cadde Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhigan doonto saldhigga ugu weyn ee ku yeelanayso Soomaaliya, oo ciidamadii ugu tirada badnaa la doonayo in halkaasi la geeyo. Dhacdooyinkaasi ayaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey. Dadka reer Waqooyi Barina waxa ay sheegayaan in Firdhiye mar kale uu doonayo inuu iclaamiyo dagaal ka dhan ah Ceergaabo iyo maamulka Somaliland oo doonayo ayagana qudhooda in ay iska difaacaan weerarka culus ee kusoo socda ee oo Firdhiye oo markaani uu qorsheynayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana qeyb ka noqon doona markaani, maadaama maamul dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaada ay yihiin. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Xogaha rasmigana waxaa kuu muhiima inaad isha halkaani ku hayso, bartana aad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka Soomaalida iyo caalamka ka imaanayo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa caawa inii waramayay. Intaa ka gaari doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.